U heli naftaada, u hagarbaxankaaga heer sanama gaarsiiyey. Noloshaada adaa kor u qaadi karaa, adigana hoos u dhigi karaa. Adiga ka mas-uula inaad noloshaada horumariso amase aad dib u dhigto. Noloshu maaha ciyaar, naxliya maaha xumaan, naruuro Ilaahay baxshiyo, naq iyo nuxur horay weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waqti ka mid a waqtiyada ayaa nin beeraley u diyaarinayay beertiisa sidii uu beeri lahaa waqtiga guga. Waxaa dhacday in markii qalabkii uu geliyey beerta uu ku diyaarinayey ay qalabkii meel beerta dhexdeeda istaageen oo dhulka ah oo ay ka dhaqaaqi kari waayeen. Deetana wuu yaabay oo wuu baadhay wixii joojiyey qalabka. Qalab kale ayuu soo qaatay, wuu ku soo saaray sanduuqii. Sanduuqii markii uu arkay ayaa uu farxay, waxaana ku farxay sanduuqan weyn ee uu ka dhex helay beertiisa, taasoo uu rajo ka qabay inuu ka heli doono wax uu ku farxo. Sanduuqii buu furay. Deetana markii uu sanduuqii furay ayaa waxa uu arkay sanduuqii oo ay ka buuxaan dhagaxaan midabyo kala duwan leh. Wuu niyad jabay, aad baana uga xumaaday in ay dhagaxaan kaga soo baxeen halkuu ka filanayay wax kale. Waxaa dhacday in uu sanduuqii uu qaaday oo uu meel dhigay oo uu yidhi: "Dhagaxaantan meeshan ku dhex jira sanduuqan, wakhtiga ay beertaydu ii soo baxdo ay shimbiruhu u diyaargaroobaan in ay cunaan ayaabaan kaga celin doonaa, aan ku difaaci doonaa, aan ku shiidi doonaa shimbiraha." Wakhtigii waxaa la gaadhay ay beertu soo baxaysay. Shimbirihii waxay u soo diyaargaroobeen inay cunaan beerta. Ninkiina waxa uu isna u diyaargaroobay in uu ku shiido dhagaxaantii uu ka dhex helay beertiisa shimbiraha oo uu kaga celiyo beertiisa. In muddo ah markii uu shimbirihii kaga celinayay dhagaxaantii beertiisa ayaa nin dahablaa oo ka ganacsada dahabka iyo macdanta uu soo maray beerta dhinaceegii. Isagoo oo socda ayaa dhinaciisa midig waxaa kaga soo dhacay laba dhagax oo hortiisa ku dhacay. Ninkii uu istaagay, dhagaxii buu eegay, wuu soo qaaday labadii dhagax. Deetana wuxuu arkay inay yihiin dahab. Wuu soo dhaqaaqay, xaggii beertu ay ka xigtay ayaabuu yimid. Ninkii oo beertii dhex taagan oo shiitamaya ayaabuu yimid. Deetana ninkii buu ku salaamay. Markuu salaamay kadib buu ku yidhi: "Warniyahow, labadan dhagax waa laba dhagaxood u malaynaya inaad soo tuurtay." Deetana wuxuu yidhi: "Haa, anigaa soo tuuray oo waxaan kaga celinaya beertayda shimbiraha." Intuu dhoolla caddeeyey ayuu ku yidhi: "Midkiiba maad iga siin $5,000?" Deetana ninkii intuu eegay oo ku qoslay ayuu ku yidhi: "Maya," isagoo u qaatay inuu ninkani la kaftamayo. Haddana wuxuu ku celiyey: "50,000 oo dollar xabadiiba maad iga siin?" Ninkii uu yaabay, wuxuu la yaabay ninkan intuu labada dhagax u keenay ku yidhi lacagta xaddigaa lagiiga siiso. Kuu $50,000 maqlay ayuu dib u baxay, ku yidhi: "Maxay ahayn dhagaxaantani?" Deetana ninkii intuu ku soo dhawaaday buu tusay. Markaasuu ku yidhi: "Dhagaxaantani waa dheemanta madoobay." Ninkii intuu dib u baxay ayuu oohin qabsaday. Deetana ninkii baa weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu u sheegay inay labadan dhagax ee uu soo tuuray ahaayeen labadii dhagax ee ugu dambeeyey ee uga hadhay dhagaxaantii sanduuqiisa ku jiray. Sheekada waxaan ka baran karnaa mararka qaarkood qiimaha nafteennu ay leedahay waxaynu siisannaa waxyaalo ka fudud. Aan dareemayn qiimaha ay nafteennu leedahay ayaynu ku luminaa waxyaalo yaroo fudud, kuwaasoo aynu siisanno meel aanay u qalmin nafteennu amase waxyaalo aanay u qalmin nafteennu. Nafteennu waa qaali. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku yidhi: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Nafihiinna miyaydan arkayn? Marka naftaada u roonow, naftaada ilaali, naftaada mar kasta ha ahaato mid kuugu fadhida qiimo weyn oo aad ixtiraamto. Mar kasta oo aad naftaada ixtiraamto waxay ku siinaysaa kalsooni. Mar kastood kalsooni heshana waxaad u dhowdahay inaad gaadho guul. U hiili naftaada, u hagarbaxankaaga heer sarena gaadhsii. Noloshaada adaa kor u qaadi karaa, adigana hoos u dhigi karaa. Noloshu maaha ciyaar, naxliya maaha xumaan, naruure Ilaahay baxshiiyo, naqiyo nuxur hore weeyaan.